Shirkadun oo Ladan la eraaw bannaankaas dhigdi wal geeka inqarsan majara martiqaad may suubiday oo walaagay customer in haayi oo heshiis la kala jaray yaa may bannaankan dhigtay walaagay iyo suubiyaas. Shirkadun oo Ladan la eraaw ana may baa ogaa Baydhow ma ee ilaa Shabeelow ka furunta ilaa Shabeelow.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreyska hortaada ka muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Muqdisho ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dalka Burundi. Mas-uuliyiinta Puntland waxay sheegeen inay guula ka gaareen ciidankooda dagaal ay la galeen kooxda Al-Shabaab ee dhowaan qabsatay deegaano ka tirsan dhulxeebeedka Puntland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo mas-uuliyiin la socday ayaa si weyn loogu soo dhoweey deegaanka la yidhaahdo Alay Bade ee Somaliland. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn Ruushka oo sheegay inuu sii wadi doono duqeymaha waddanka Suuriya, inkastoo ciidamadiisa iyo diyaaradihiisa dagaalku ay bilaabeen inay ka baxaan waddankaasi Suuriya kadib amar ka soo baxay madaxweynaha waddankaasi Vladimir Putin. Qeybta dambe ee warkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa tiknolojigii dunida oo aanu maanta idinkugu hayno shirkadda Honda oo soo saartay qalab loogu talagalay in lagu isticmaalo gudaha xafiisyada iyo goobaha kale ee muhiimka. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon. Markana warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku qaabilay magaalada Muqdisho wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Burundi. Faahfaahinta warkan Muqdisho waxaa nooga soo dirtay wariyaheenna Deeqa Maxamuud.
Wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dalka Burundi ayaa maanta booqasho ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyadoona kulamo uu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka ahna wasiirka cadaaladda, qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo taliyaasha ciidamada. Ugu horeyn ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dalka Burundi Casto Sinom, isagoona sheegay in uu ku faraxsan yahay booqashadan maanta uu ku yimid magaalada Muqdisho. Waxa uuna xusay madaxweyne ku-xigeenka dalka Burundi in heshiis horay dowladda Soomaaliya ay u gaareen ra-iisul wasaaraha dalka Burundi in ay fulin doonaan oo ay qeyb ka yahay heshiiskaasi sidii loo horumarin lahaa arrimaha milatariga, kaabayaasha dhaqaale iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya labada dal.
Monsieur le journaliste, je viens d'être reçu par le président de la République somalienne.
Waxa uu sheegay inuu kulamo la qaatay xubnaha golaha wasiirada, ugu horeeya kusmaha ra'iisul wasaaraha Mudane Cabdulaahi Axmed Jaamac. Kadibna waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimaha aan ka wada hadalna waxaa ka mid ah, uu yidhi, horey waxaa jirtay socdaal uu dalka Burundi ku yimid ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Heshiisyo ayaana xilligaasi la gaaray, waxaana heshiisyadaasi ka mid ahaa arrimaha dhinaca militariga, arrimaha dhinaca horumarinta beeraha, arrimaha dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, dhinaca waxbarashada iyo dhaqaalaha.
On ne peut pas envoyer les troupes là, on ne les a pas demandé. Donc c'était pour nous un remerciement de la
Intaa kadib ayaa kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka ahna wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkaji waxa uu sheegay in madaxweynaha ku-xigeenka koowaad ee dalka Burundi iyo madaxda Soomaaliya maanta ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal iyo sidii ciidamada dowladda Burundi Soomaaliya ka jooga siday usii laba jibaari lahaayeen howlgalka ay kula dagaalamayaan dhaqdhaqaaqa Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya.
Madaxweyne xigeenka waxaanu ka wada hadalnay arrimo dhowra oo ay ugu horeyso sii xoojinta cilaaqaadka ama xiriirka labada dal, sii kobcinta xiriirka iyo horumarinta dhaqaale ee labada dal, muxuu ahaa, iyo iskaashiga dhinac kasta ah, ama ha ahaato xag nabadeed ama xag nabadgelyo ama ha ahaato xag military ama xag ahaato xog isweydaarsasho ayaanu ka wada hadalnay. Waxaana isla garanay, madaxweynahana ay isla garteen markii uu yimi, waxa ugu horeeya oo aanu qaban doono insha Allah inay noqon doonto taallo ka dhaxaysa Burundi iyo Soomaali oo ah ciidamada nafta hurayaasha ah ee ku geeriyooday howlgallada muxuu ahaa Soomaaliya In taalo loo dhiso midaysa muxuu ahaa part of taariikhdaas ayay ka mid tahay.
Dowladda Burundi ayaa waxa ay qayb ka tahay dowladaha ay ka joogaan Soomaaliya ciidamada, iyadoona ay xusid mudan tahay in dowladda Burundi aysan ahayn dowlad aan haysan awood ciidan ku filan. Waxa ayna sheegaysaa dowladda Burundi inay had iyo jeer u taagan tahay garab istaaga dowladda Soomaaliya. Deeqa Maxamuud Qaasim, Kalsan TV, Muqdisho.
Maamulka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaallo ka dhacay deegaano ka tirsan dhulxeebeedka oo ay soo galeen kooxo ka tirsan Al-Shabaab. Magaalada Garowe warbixintan oo faahfaahsan waxaa nooga soo diray waryaheena halkaasi ku sugan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland Maxamuud Xasan Soocadde ayaa saaka shir jaraa'id ku qabtay caasimadda dowladda Puntland Garowe. Waxa uu ka warbixiyey dagaal dhex maray ciidamada dowladda Puntland iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa ka dhacay deegaan xeebeedka Zuuj oo ka tirsan degmada Eyle, gobolka Nugaal. Wasiirka ayaa sheegay in ciidamada Puntland ay khasaare xoogan gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab. Wasiirka ayaa sheegay inay soo afjarayaan 72da saacadood ee soo socota.
Saaka oo ay bishu tahay 16-ka bisha saddexaad 2016 ayaa dagaal wuxuu ka bilaabmay meesha la yidhaahdo toga la yidhaahdo Suuj oo u dhaxeeya ama ku dhow magaalada la yidhaahdo Garmaal ee dhinaca xeebta ah. Halkaa dagaal baa ka dhacay runtii. Ciidamada dowladda Puntland iyo nimankaa argagixisada ah ama dhallinyarada ah ee caqliga laga xaday dagaal baa halkaa ku dhex maray. Dagaalkaasi dhammaadkiisii weli runtii ma dhammaanin, maadaama qaarkood ay ku dhuumanayaan meelo godada, ciidamaduna ay ugaadhsanayaan. Halkaa khasaara runtii ka dhacay. Ciidamada dowladda khasaare weyn oo halkaa haba yaraatay ka soo gaadhay runtii ma ay jirin. Sababta waxa weeye hubka la isticmaalayay ma ahayn mid ay awood u leeyihiin inay runtii iska difaacaan, may ahayn. Tignika xoog badan oo dowladdu leedahay iyo ciidamada geesiinta ee Puntland ayaa halkaa ka dagaalamay. Dagaalkuna weli raacoodii ama firxadkoodii waa la daba socdaa, ciidamaduna waa soo afjari doonaan. Dhinaca magaalada Garacad ciidamo ayay halkaa keeneen, meelo dhexe ayay joogaan, waana la ogyahay. Ciidamada dowladduna waa ku hareereysan yihiin. Insha Allahu tacaala iyaduna dhowaan ayaa lasoo afjari doonaa. Shacabka reer Puntland oo geesiyiinta ah ayaa runtii dowladdooda garab taagan, ciidamadana garab taagan. Iyaguna way og yihiin waxa argagixisa tahay. Iyaga ayaana runtii aan ammaanta ugu badan aan siinaynaa iyo ciidamada Puntland. Waxaan rajaynaynaa 72-ka saacadood ee soo socda arrintani inay soo afjaranto ayaan rajaynaynaa. Inta aan idinku yeedhnay intaa weeye.
Waa dagaalkii ugu horreeyay ee ciidamada Puntland ay ku qaadaan kooxda Al-Shabaab oo dhowaan soo gaaray deegaanka Garmaal. Waa Cabdiqani Maxamed Axmed, Cabdiqani Fantastic, Kalsan TV, Garowe.
Magaalada Qardhana waxaa kulan isugu yimid mas-uuliyiin ka tirsan maamulka deegaankaasi, iyagoo ka arrinsanayay xaaladaha kusoo kordhay Puntland, gaar ahaan kooxo la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaano ka tirsan dhulxeebeedka Puntland. Wariyaheena Khadra Waaberi ayaa warbixintan magaaladaas nooga soo dirtay.
Shirkan ayaa waxaa lagu qabtay qaybta ciidamada, waxaana isugu yimi maamulka heer gobol iyo heer degmo, laamaha ammaanka, agaasimaha madaxtooyada magaalada Qardho, waxaana lagaga hadlayay xaaladda ammaan, iyadoo iyaamahanba la sheegayay in ciidamada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin qaar ka mid a xeebaha dowladda Puntland. Kan ayaa waxa ay dhammaan ku wada sheegeen mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay in Puntland ay diyaar u tahay in ay difaacaan dalkooda iyo dadkooda, cid allaalay ciddii weerar kuana ay iska celiyaan. Haddaba saxaafadda ayaa shirka jaraa'id nuqulkii kasoo baxay waxa uu akhriyey guddoomiyaha gobolka Karkaar, Cabdulaahi Siciid Caarshe Dhaqaaje, waxaana hadaladiisii ka
Dowladda Puntlandna mar walba waajib waxa ku ah muqadasa saaran inay difaacdo stateka Puntland, xuduudaheeda cir iyo bad iyo berri dhammaan. Waxaa la sheegayaa, la sheegay cid ku dhuumaalaysanaysa kana timi koonfur huwan Shaar diimeed, urur diimeed huwan shaar qabiil. Sidaas laaligeed dowladda Puntland ee marna u dulqaadan mayso, wayna ka difaacaysaa shacabkeeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda, wayna difaacaysaa dadkeeda diintooda, sharaftooda iyo maalkooda iyo hantidooda. Cid kasta oo isku dayda soona huwata shaar qabiil iyo shaar diimeed dhammaan way difaacaysaa. Haddaan ka hadlo gobol ahaan, gobolka Karkaar waanu diyaar garownay, waanu una diyaar garownay ka dowlad ahaan, ka maamul ahaan iyo ka shacab ahaanba in la difaaco dhammaan Puntland iyo xuduudaha Puntland iyo dhammaan inta gobolku xuduudaha la leeyahay. Warka aanu hayno xaqiiqdahay wuxuu yahay in yar oo huwan shaar ururdiimeed in ay soo galeen Garmaal, haddana ay ku dhuumaalisanayaan halkaas. Ciidamada qalabka sida ee Puntland ay hadda hareereeyeen. Xogta aanu hayno waxa weeye way hareereysan yihiin. Waxaanu marka u mahad celinayna, aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladda Puntland sida ay mar walba dadkeeda iyo dalkeeda iyo diintooda iyo sharaftooda u difaacayso. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidamada qalabka sida ee Puntland oo mar walba diyaar u ah naftooda iyo dhiiggooda u huraya inay difaacaan dadkooda iyo dalkooda, inay difaacaan mar walba habeen iyo maalinna u taagan say u difaaci lahaayeen dadkooda iyo dalkooda u difaaci lahaayeen. Haddana waxaan ogeysiinaynaa shacabweynaha Puntland, siiba shacabweynaha gobolka Karkaar, inay garab siiyaan, garab istaagaan ciidamadooda, xogtana ciidanka ay siiyaan. Waana xaqiiqdii waan rumaysannahay, waana ku kalsoonnahay shacabweynaha, waan ku kalsoonnahay. Waxaan kaloo faraynaa shacabka una sheegaynaa ciddii lagu soo eedeeyo, ciddii ay ku caddaato, ciddii lagu tuhmo inay garab siinayaan, inay gabaad siinayaan, inay gabaad u noqonayaan. Waxaanu leenahay waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Wararkaana soo gaaraya ayaa sheegaya ciidamada dowladda Puntland iyo ciidamada Al-Shabaab in ay dagaal ku dhex maray goobaha ay gacanta ku hayeen ciidamada Al-Shabaab, goobahaas oo lagu magacaabo tuulada Suuja oo u dhexaysa Ceeldhidar iyo Garmaal. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in guud ahaanba isgaarsiimihii laga jaray labada tuulo oo uu dagaalku ka socdo una dhexeeyo ciidamada dowladda Puntland iyo ciidamada Al-Shabaab. Ciidamadan dowladda Puntland ayaa isaga yimi gobolada Puntland sida Qardho, Garowe, Gaalkacayo iyo Boosaaso. Ilaa iyo hadda lama sheegin labada dhinac khasaaraha soo kala gaaray. Khadra waa Bari Ciise, Kalsan TV, magaalada.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo mas-uuliyiin la socday ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka la yidhaahdo Allay Baday. Haddaba faahfaahinta warkan waxaa noo haya waryaheena Xamse Axmed oo la socda wafdigaasi.
Wafdigii Samawade uu hogaaminayay gudoomiyaha xisbi mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay ku weelinayay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan isla xisbiga Wadani ayaa soo dhoweyn ballaadhan oo kala kulmeen dadweynaha ku dhaqan gobolka Gabiley. Isla qada maamuus loogu sooray wafdiga Samawade waxa u sii anbabaxeen magaalada Allaybade isla gobolka Gabiley. Wafdiga Samawade intii aanu gaadhin magaalada Allaybade waxaan soo dhoweyn aan loo kala hadhin kala kulmay deegaanada u dhexeeya gobolka Gabiley iyo magaalada Allaybadey, iyagoo ku dhawaaqaya erayo ay ku taageerayeen wafdiga Samawade, ciyaar dhaqameed, iyagoo muujiyey sidai uga go-anta isbeddel ka dhaca dalkani. Waxaa wafdiga Samawade guuro iyo garoob carow kusii jiraba waxa
Badan baynu u haraadanayn, wax badan baynu doonaynay, wax badan baynu aynu isweydiinnay: waa goorma goortuu imanayaa Ciro? Maantuu inala joogaa. Wax badan bay ka hadleen dadkani, wax badan bay doonayeen araggaaga, madaxweyne. Annaga kollay degmada Allay Baday kuma taqaano guddoomiye, kuma taqaano wax kale, waxay kuu yaqaanaan madaxweyne kuu yaqaanaan.
Waxba yaan caydhqaadini, calanku waa kaasi. Nin waliba halkuu soo codsaday wuu calmanaya. Ku soo dhowow codkaaga iyo nimcada iyo caynta gebigeedu. Gacmo furan, gacmo furan.
Degmada Allay Baday cidi waxba uma qabato.
Maalin walba jayar baa naloo daadiyaa sidii adhigoo laydhaa laamay baa laydiin samaynayaa. Way naga yaacaan intay codka nagaga shubtaan. Adi laakiin waan kuuba hameen walbana waxaan kaa daawadaa TV-ga waxqabadkaad qabatay.
Waxaana inoogu jirta dan maanta waxaynu ka horumar ka gaadhaynaa qabyaaladda. Qabyaalad waynu ognahay heerkayna gaadhsiisay. Inta hooyo goblantay waxayna odhan jireen udub way tegaysaa ayaa tahriibina. Dhallinyaradii ugu badnayd waa kaameedkooda xeebaa yaallo, qaar baa la laaya. Waad ogtihiin heerkaynu soo gaadhnay. Maanta waxaynu wadannaa madaxweyne runtii ah madaxweynayaashii waddankan horumarka gaadhsiin lahaa.
Abtigii miyaad aragtay nin meel xugeeya? Ma nin baa habereertii meel xugeeya? Ma nin baa inaabtigii meel xugeeya? Waad ii sahan tegey. Sahankii waxaan idiin soo doortay Waddani uu madax ka yahay guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xisbiga Waddani ayaan idinku ogahay oo idinkaga tegayaa.
Waxaan ballan qaadaynaa soo maaha inaan dooranno madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaa inoo ballanah inaan diiwaangelinta oo aan qaadannaa ay tahay ta keliya ee aan isbeddelka ku samayn karno. Sidaa awgeed intay noo hadhay waxaan codsanaynaa dhammaan in diiwaangelinta aad loo qabo, aad loo galo.
Maanta runtii waa maalin aannu u nimi inaannu dardargelinno, la wadaagno dareenka, ku guubaabinno bulshadayada reer Allaybaday iyo gobollada Gabiley in ay isdiiwaan geliyaan si ay codkoodu ugu doortaan qof horumar gaadhsiin kara oo aanay reernimo ku dooran, si ay u helaan baahiyaha ay u baahan yihiin.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo gunaanaday hogaamiyaha wafdiga samuwadahna gudoomiyaha golaha wakiilada iyo xisbiga welina Wadaniye mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoona uga mahadnaqay dadweynaha soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey wafdiga Samoode, kuna baraarujiyay inay qaataan kaarka diiwaangelinta codbixinta doorashada ka qabsoomisa dalkani 2017. Sidoo kalena bulshada gobolkaasi faray inay qayb ka ahaadeen isbedelka xisbiga Wadani u wado.
Fariinta aanu runtii sidnay waxay ahayd inaannu dadka kala qayb gallo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xoogaal u noqonno siday u socoto, annagoo ogin duruufaha badan ee ku gadaaman hawsha socota ay tahay abaar, dadkii xuduudka ka tallaabay, dhibkaasoo dham isagoo jiro. Haddana waxaanu ku faraxsannahay inaannu shacbi tiradiisu intan leegta ugu nimaadno, soona gaadhsiinno farriintii aanu sidnay ee ahayd in la isdiiwaangeliyo. Dal curdina baynu nahay, magaalo waliba waxay u baahan tahay horumar, waddooyinku ugu horreeyaan. Insha Allaahu isbeddel baynu labadeeniba doonaynaa, Allay Baday iyo Waddaniba. Isbeddelka markaynu wada dhalinno, waddadana wax baanu ka qabanaynaa haddii Ilahay ka.
Xamse Axmed Ismaan Xamsabey, TV-ga Kalsan, magaalada Labaday.
Gudoomiyaha xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa u soo jamaaday saaka arooryadii hore dhinaca galbeed, gaar ahaan gobolkani Gabiley. Waxaana guddoomiyahaasi aan loo kala hadhin lagu soo dhoweeyey deegaanada Arabsiyo iyo Gabiley. Cuduuda taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee shacabka ku dhaqan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley oo caruur iyo ciroole, madax iyo mijo, wiilal iyo gabdh, sulaadiin iyo cuqaad, siyaasi iyo waxgarad. Soo dhoweynta wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa xisbiga madaxweyne, wafdigaasi murashax Muuse Biixi Cabdi oo ay ku wehelinayeen wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaanada golaha wakiilada, maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo siyaasiyiinta iyo haldoorka gobolkani. Wafdigani ayaa shacabka reer Gabiley waxay ku maamuseen soo dhoweynta gaadiid tiro badan iyo gaadiidka beeraha lagu qoto ee gobolkani Gabiley uu caanka ku yahay, maadaama uu yahay gobol beeraleya, iyadoo sidoo kalena ay dadkaasi ku dhawaaqayeen ereyo halkudhiga islamarkaasina muujinaya taageerada mug iyo miisaan kale ee ay u hayaan murashax Muuse Biixi Cabdi. Taageerayaashani oo ahaa kuwa xamaasadooda ay ka muuqato taageero iyo galgacayl ay u hayaan murashaxa jagada madaxweyne Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, waxaanay shaaracyada waaweyn ee magaalada ku dhex wareejiyeen guddoomiyaha iyo wafdigii uu hogaaminayey, iyagoo ay hareero tumaayeen taageerayaal cuduudooda halkaasi ku soo bandhigeeyey. Waxaana laysugu soo biyo shubtay khayriyada magaalada Gabiley, iyadoo halkaasina ay kala hadleen murashaxa iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan.
Waxaan leeyahay Gabiley waa gobol, waanay ahayd, waanay ahaan doontaa, shakina male. Taasi waa hordhac. Ta kale, reer Gabiley soo dhoweyntu way sugan tahay, cayaartu way caddahay, waa titima cadda sheegay, ha caddaata ciyaartu. Taasi waa guddoon oo waa idinka mahadnaqaynaa. Waxaan raacinayaa Gabiley maxay hiddo u lahayd? Islaamu markayseen maxay ka baxay lahayd? Hiddaay u lahayd abbaan hidiba. Gabiley halgankay hiddo u lahayd, horseedka dhaqaalahay hiddo u lahayd, waa tacableey, wada tabcaa, aqoontay horseed ka tahay, ilbaxnimaday horseed ka tahay. Intaasoo dhan baa laga rabaa Somaliland oo dhan inaynu gaadhsiino oo aynu horseed ka noqonno. Taasina waa Gabiley astaanteeda, maaha Gabiley oo qura. Waxaanu soo gaadhsiinaynaa, waxaanu soo marray Somaliland berigeeda iyo galbeedkeeda. Waxaanu salaan qaala idinka sidaa baahdii kulmaweyneya halka ceebtu ka soo baxday ilaadkay ka dhacdo.
Aad celinaynaa sida wanaagsan, qalbiga furan, sida xusbinimada leh ee aad noo soo dhowayseen, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxayla tahay waa qoor dambe, xilli kululna waynu joognaa, hadal badan baa loo baahnaa maanta in lays idhaahdo, hase ahaatee waan joognaa. Waxa qura kelmadda qura ee anugu aan odhanayaa ee ina hor taallaa waxa weeye ha la isdiiwaan geliyo.
Aad iyo aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahad celinaynaa. Hadalka waynu soo koobanaa. Hoggaanka iyo xisbiga waxaanu leenahay aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Waxa kale eenu u sheegano idinkaa u sheegay, ishaa macalina. Wixii kaleenu ka hadli lahayn shacabkaa u sheegay guddoomiye, ishaa macalina. Intaasaan taa kaga baxayaa. Qodobka labaad, gobolka abaaraha haysta, abaara aad iyo aad aad u baahsan baa haysta. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu abaarta inaga soo furto.
Mudane, ku soo dhowow madaxweynaha mustaqbalkow, ku soo dhowow degmada gobol Gabiley. Waa degmo, gobol ma aha, aday kaa sugaysaa, ku soo dhowow.
Ee aynu ku soo dhoweynay guddoomiyaha ahna musharaxa, waxaan doonayaa inaan ka horraysiiyo amiin baynu taagannahay, abaara ayna haya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu raxmadina siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu abaara inaga soo jebiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu diiwaangelinta inagu guuleeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa gobollada waddanka ugu horreeya inaynu diiwaangelinta noqonno.
Si kastaba ahaatee, soo dhoweyntani Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa ahayd mid loogu quusgoynayey asxaabta siyaasadda ee kale, waana mid marag madoon ah in bulshada gobolka Gabiley kolba murashaxa ay raacdo la saadaaliyo saadaal mina awaala inuu talada dalka ku guulaysan doono. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Gabiley. Dhinaca kalena, wafdigan ballaaran ee uu hogaaminayey murashax Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, ayaa si aan loo kala hadhin waxay bulshada reer Arabsiyood ugu soo dhoweeyeen magaaladaasi, iyagoo u ballan qaaday gudoomiyaha in ay isdiiwaangelin doonaan, waxayna carabka ku dhufteen ay codkooda siin doonaan, islamarkaasina ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin murashax Muuse Biixi Cabdi. Dadweynaha reer Arabsiyood oo iyagu wacdara ka muujiyey magaaladaas, islamarkaasina si weyn isugu soo baxay, ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Dadweynaha reer Arabsiyo, cirool iyo carruur, rag iyo dumar, sheekh iyo waran iyo wadaadba, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa si aad noo soo dhaweyseen. Horta waxaa la ninka gurigiisa lagama martigeliyo in ximif leelo ugu wartayna baxo xagaas baa latiguwa ma weli magaalaad sheeganaysee. Ximifoo waxaan ku dhashay kay u dhaxaysa Faraweyne iyo Arabsiyo. Jilaal la soo ceel fadhiisanayo ayaa halkaa la soo degay. Markaasaa la yidhi gabadha islaantu way foolatay. Markaasaa la haddaynan tahayna hala guro reer ku arraada yahay, hadduu yahay inaan loonaga maalin jimcaan kayn halkaas ku dhashay. Aniga rabto taariikhda way badan tahado.
Beri Ingiriisi joogay oo aasaa usii fogayna, anigoo dabadhownaanu geelkeennayo, timir macaan baanu ka qaadanayo, 28 cishaan midhaheeda faraqay u guntanatay.
Anigoo ku hadlaya magaca madaxda gobolka Gabiley iyo magacayga, waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh, milgaha leh, maaquusta leh, xisbinimada leh, wadaninimada leh, tolnimada leh ee aad u soo dhowayseen guddoomiyaha iyo intuu
Mustaqbalka iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, dhammaan wafdiga sharafta leh ee maxaa kudha wasiirrada leh, ee xildhibaanada leh, ee cuqaasha leh, ee aqoon-yahanada leh, ee guddoomiyeyaashii gobollada leh, dhammaantoodba waxaan ku soo dhowaynayaa degmada Arabsiyo.
Intaasaa ku filan, annagana nagu filan, guddoomiyahana ku filan, cidda daawan doontana ku filan soo dhowayntan maanta.
Wafdiga la socda Muuse Biixi Cabdi ee hogaaminaya, wasiirada leh, ee golaha degaanka leh, ee golaha baarlamaanka leh, ee ciidamada qaranka leh, ee saxaafadda leh, waan wada salaamaya dhammaantood. Muuse Biixi Cabdi iyo ina Kaahin, Maxamed Kaahin na waxaan leeyahay, insha Allah bismillaahi kariim, isku daba xiga, guusha idinkaa leh, gacanta ku dhiga. Anu waxaan odhanayaa in yaro hambalyaa
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, telefishanka caalamiga Kalsan TV, magaalada Arabsiyo.
Shabeellaha Dhexe waxaan ka codsanaynaa inay naga soo gaaraan gargaarka dega biyaha iyo baahida oo carruurta naga aysan ugu baaba'oono.
Xilli maalmihii ugu dambeeyey webiga Shabeelle uu ahaa mid biyihiisa ay hoos u dhaceen, islamarkaana marqura ay leeab la noqotay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo gargaar ka dalbaday hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulka gobolka iyo qurbajoogta ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe. Balse arrinkaa ayaa durba waxaa ka soo jawaabay mid ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellaha Dhexe. Tuulada Mukudheere iyo tuulooyin kale oo ah tuulooyinka biyo-la'aanta ka jirta ayaa waxaa la gaarsiiyey gargaar biyo ah. Ugu horeyn waxaa goobta biyaha lagu qaybinayay ka hadlay mid ka mid ah dadkii loo soo wakiishay deeqaas biyaha iyo guddoomiyaha deegaanka Mukidheere.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca mideynta walaalaha beesha Kaboole, waxaan maanta taagannahay tuulada Mukudheere oo hoos tagta degmada Balcad. Waxaana soo gaarsiinay biyo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka jirtay Mukudheere biyo la'aan aad u ba'san. Marka sidaas awgeed mideynta walaalaha beesha Kaboole waxay u istaagtay in dadkeeda ay wax u qabato, marka iyadoo markaas ay soo marsiinayso Maama Caashi Foundation. Waxaan u mahadcelinaynaa, si gaaran u mahadcelinaya Maama Caashi Foundation.
Anigoo ah guddoomiyaha tuulada Mukaydheere, waxaan hambaylay bogaadan u dirayaa dadka walaalahayna ah ee qurba joogtada ah ee noo soo gurmadeen, dhibaatadii ka dhacday walaalahood soo garab joogsadeen. Annankoo nugu dhacday biyo la'aan, wewigii oo Ilaahay maqaadirtiis maanta laga waayey biyo oo noqday anjeg. Waxaa mar hore dhici jirtay haddii webiga saasoo kale noqdo ceelaa la qodi jiri oo webiga dhexdiisa oo biyo ka soo baxo. Maanta waxaa dhacday ceelka haddii la qodo, ceelka naftirkiisa biyihiisa waa la cawi waayey, dhanaanaa loola cawi waayey. Mucjisadaasaa dhacday. Dadkii oo maanta haraadsan, dhibaato hayso, biyo la'aan hayso, nimankii walaalahood ahaay ee qurba joogtada ahaay ee soo garab joogsaday, aad iyo aadaan oo faraxsannahay.
Sidoo kale deeqdaasi biyaha waxaa ka mahad celiyey dadkii la gaarsiiyey.
Oo magaalada bii ka jiri oo dhibaata bii looga baahan yahay, wax ku nicaas la dili, jeer la dili ku dhex jirto oo waxaa cudur daar daanta naaga daacuun haaya oo biyo daraadiisa aanana dishi meel jeer lagu dili biyaheeda caweynay bad anaga soo gaaro daacuun xaqiya biyaha daraaddood anoo dilo. Wax kasta u baahanay, maxaa jiro? Baahi haraad baana dili, biyo la'aan, rafaad, maxaa jiro? Baahida waa noo sii Shabeellaha Dhexe waxaan ka codsanaynaa inay naga soo gaaraan gargaarka dega biyaha iyo baahida oo carruurta naga aysan ugu baaba'oono.
Si degdeg ah raashin iyo biyana lagu keeno.
Kastaba ahaatee, arrinkaa ayaa kusoo beegmaya xilli webiga Shabeelle xaalkiisa laga deerinayo xaalad biilaan awgeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa loogu fadhiyaa dadkan shacabka ah ee ku dhibaataysan gobolka Shabeellaha Dhexe sidii loo samata bixin lahaa.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Kalsan TV, Jowhar.
Booqashada xildhibaanadu waxay ugu korgelayeen deegaanada SSC waxa ay ku sugan yihiin. Haddaba xildhibaanadu markay booqdo ceelka shidaalka Holhol, halkaas oo uu ku jiro ceelka shidaalka ugu weyn Soomaaliya, oo kurgalka xildhibaanada ayaa ay ku sheegeen inuu ceelkani yahay ceelka keliya ee Soomaaliya leedahay mustaqbalka oo ay u siman yihiin ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Haddaba waa kuwan xildhibaanadu iyagoo ka hadlaya.
Haddaanu nahay xildhibaanada qaranka iyo mas-uuliyiinta, waxaanu dul taagannahay ceelka la yidhaahdo Holhol. Waa ceelkii Conoco qodaysay. Waxaanuna joognay muddo hadeerto saacada ah, waxaana laga yaabaa inaannu maanta ku nasanno.
Sida uu sheegay xildhibaanka iga horreeyey, waxaan dul taagannahay ceelkii iyo Holholo. Waxaan rajeynaynaa ilaa muddo inaan joogi doono, insha Allah.
Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta, wasiirada nagu soo dhoweeyey maanta Holhol. Meesha aanu taagannahay waxaa weeye ceelkii Holhol, waana meesha hadda aanu taagannahay oo aan gacanta ku hayo, waana kan beebkii, waana kii ay shirkadda Conoco qodaysay. Waxa ayaan darra ah, beryahan dambe oo dhan waxaa imanayay shirkad leeyahay DNO oo laga leeyahay dalka Norway. Dhibaatada deegaankan haysataana waxaa weeye waa khayraadka waxa laysku haysto ee dhibaatadu ay uga dhacayso ee dhibaatooyinka faraha badana la koobi karin. Waa bugcadda aynu taagannahay oo ah ceelkii shidaalka Holhol ee shirkadda Conoco ay qodaysay. Aad iyo aad baan ugu mahadsannahay. Wixii kale oo dheeraadana waxaa ku dari doonaa mas-uuliyiinta.
Holhol ee ku yaallay Nugaal ee ummadda Soomaaliyeed aan inteeda badani aqoon aanay u lahayn, waa meeshan Soomaalidu ay laga caddeeyey, waa meelaha keliya ee la caddeeyey in ay khayraad badan sida batroolka uu ku jiro ee laga muujiyey adduunyada oo dhan. Waxaa iska leh oo runtii ay meeshan caan ku tahay khayraadkaa hadda laga sheekeeyey. Waxaa la filayaa inuu yahay mustaqbalka dalka Soomaaliyeed. Waxaa la filayaa inuu yahay mustaqbalka dadka degaankan leh.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Sida ay u sheegeen xildhibaanadii iga horreeyey, halkani waa ceelkii Holhol, khayraadkiisa beri hore la caddeeyey, la confirm gareeyey. Aananu u aragno dhibaatooyinka hadda ka jira gobolkan iyo deegaankan inuu isagu sabab u yahay. Sababtaa insha Allah waxay ku dhammaan doontaa xaqay ku dhammaan doontaa sida xaqa ah. Dadka iskale unbaa khayraadkana leh, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka dhexeeyaa. Wixii aan Soomaali rabin baa uun ka qadaya, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka dhexeeya.
Isku soo wada duwa, booqashadan kala duwan ee xildhibaanadu ay samaynayaan ayaa ah sidii dadka degan deegaanada SSC ay wax ula qaybsan lahaayeen ummadda Soomaaliya. Cabdiqani Maxamed Axmed, Cabdiqani Fantastic, Kalsan TV, Garowe.
Dagaalka u dhexeeya dagaalyahanka Al-Shabaab ee dhowaan tegay deegaano ka tirsan Puntland iyo ciidamada Puntland ayaa sii xoogeysanaya. Wararka aanu ka helayno magaalooyinka Garowe iyo deegaano kale ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo aada u hubaysan ay weerar ku qaadeen dagaalyahanada la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ee deegaanadaasi gaaray. Dagaalyahanadan ayaa la sheegayaa inay wateen hub culus iyaguna oo ay doonyo kala soo degeen. Dagaalka ayaa loo malaynayaa inuu ku fidi doono deegaano ka tirsan dhulka xeebta, iyadoo Puntland ay sheegtay in dagaalkan ilaa ay ka xoreynayso dhulka ay soo galeen kooxahan argagixisada ay ka saari doonto, islamarkaana ay dib u qabsan doonto dhulkaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya Cumar Maxamed Cumar Carte ayaa isaguna waraysi uu siiyey BBC da waxa uu kaga hadlay eedeyn shalay kaga timid mas-uuliyiin ka tirsan Puntland dowladda Soomaaliya, iyagoo ku eedeeyey in dowladda Soomaaliya ay ka dambeysay in kooxahan argagixisada ay galaan deegaano ka tirsan Puntland. Maxamed Cumar Carte ayaa sheegay arrintani inay tahay mid aan laga fiirsanin oo aan loogu dhawaaqin si aan xilkas ahayn, waxaana uu sheegay inay tahay labada dhinac inay iska kaashadaan sidii kooxaha argagixisada marba meel u guuraya ay markaasi meel uga soo wada jeestaan ulana dagaalamaan.
Qaar ka mida garyaqaanada Soomaalida ayaa dhaliilay xukun dhowaan maxkamad ku taala magaalada Brussels ee wadanka Belgium ay ku riday madaxweynihii hore ee maamulkii Ximan iyo Xeeb, Maxamed Tiicey, iyo nin lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Afweyne oo isagu lagu eedeeyey inuu hormuud u ahaa burcadbadeeda. Maxkamadaasi ayaa waxa ay Tiicay ku xukuntay madaxweynihii hore ee Ximan iyo Xeeb 5 sano oo xariga, isagoo lagu eedeeyey in uu gacan siiyey kooxaha burcadbadeeda. Maxamed Cabdi Afweyne ayaa isaguna lagu eedeeyey inuu madax u ahaa kooxaha burcadbadeeda, sanadkii 2009-kii qabsaday markab ay saarnaayeen shaqaale u dhashay wadanka Belgium, iyadoo lacag baada laga qaaday. Afweyne waxaa lagu xukumay 20 sano oo xariga, waxaana la sheegayaa in ganaax lacageed uu usii dheer yahay xukunkaasi. Garyaqaanada Soomaalida ayaa sheegaya in arrintani ay noqonayso midaan cadaalad ku salaysnayn, waxaana ay sheegeen laga maarmaan inay tahay in xukunkaasi dib loo eego. Qareenka u doodaya Tiicey iyo Afweyne ayaa isaguna sheegay inaanu ku qanacsanayn xukunka ay maxkamaddu soo riday. Qareenadu waxa ay ku doodayaan in Afweyne iyo Tiicey labaduba lagu sameeyey khiyaamo markii la sheegay in loo baahan yahay in la sameeyo filim ka hadlaya burcadbadeeda Soomaalida, markii ay tageen wadanka Beljamna xabsiga loo taxaabay, taa oo garyaqaanadu ay ku sheegeen inay tahay mid ka mid a khiyaamooyinka sharciga ka hor imaanaya. Haddaba warbixinta ayaynu, daawadayaal, warkeena kusoo gabagabeyneynaa ee ku saabsanayd qeybta technolojiga. Anigoo Nadaare ayaa warka idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno, sidaasiyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.